Maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa maanta khamri ku gubtay xarunta maxkamadda gobolka Awdal. Khamrigan maanta ay maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ay gubtay ayaa waxay tiradiisu ku dhoweyd 200 oo xabo oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi Xirsi, ayaa isagu ka hadlay khamrigan ay maanta gubayaan, waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii soo gelisa khamri sidan oo kale ah.
Maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka inaynu gubno khamri badan halkan yaalla iminka oo dhan, muxuu ahaa, ilaa 200 iyo something quraaradood, oo waxna ay maxkamaduha hore xukumeen, waxna bilaysku saaka soo gudbiyeen oo keeneen oo ka soo saareen istoodhadooda, oo ahaa kuwii laga cararay dadkii sitay ka carareen, ka baxsadeen, oo cid aan lagu qaban amay u badan yihiin intay hadda saaka inoo keeneen. Annaga waxaabaa nagu dhow meel la yidhaahdo halkan goreyo cawlahoo oo dhuuntaba ahoo bajaaj baa la kaxaysan, halkaasa lagu soo cabaya doono, oo kuwa saarsan baa kusoo geliyaba, oo bilayskii bay isla waasheen. Dumarkii baa la kaxaya, la geynaya, iyagoo qaaqaaban bay soo gelayaan magaalada, dharka laga tuuray, bilayskii waxbaa haysta. Marka arrimo kalena u dheer yihiin oo gobolku waa iska howle badan yahay. Bilayskii hawshiisa aad bay u badantay runtii, waayo khamrkii bay ka doonayaan oo intaasay doon jirtaa. Waxa ku geysaa waa nus saac baa la soconaya, waa nus saac bajaaja ayaa ku geysaa meeshaas. Runtii bilaysku aad bay hawshaasi dhibaato u qabaan. Inay daacad ka yihiinna waxaa kuu caddaynaysaa dee kii laga cararay ayaabay soo gureen, cid ba aanay ku hayn.
Geesta kale, taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, Cabdi Khayre Araweelo, ayaa isaguna fariin adag u diray cid kasta oo tallaabooyinka sharci darrada ah ku kacda inay ka qaadi doonaan tallaabo adag.
U dhow xaruudda oo 5 kilomitr noo jirta, oo bijaajkii ay lagu soo gelinayo, oo dameerihii lagu soo gelinayo, oo baabuurtii caanaleydii dadka maaragtay ganacsatada caanaha ay ku soo qarinayaan. In badan sii shaqayn maayo, waan baabiinaynaa. Haddaan baabiin karayno, bahalkaasi aad buu yaraanaya. Dadka reer Booramana magaalada deganna waxaan odhan lahaa hanoo soo sheegina la qariyo, sababtoo shaqaba kuma leeyin inaad hawshaa mushkilad ba uma haysataan. Wax ku baabaayana waa carruurtiinnii, waa hablihiinnii, waa inamadiinnii. Dhaqan ahaan bay u baabaayaan, diin ahaan bay u baabaayaan. Dad waxaa ka daran dumarkiibaa imika waa li keenay. Waagii hore rag ba bahalka lagu ogaayay. 60% waxa bahalka iibinaya waa dumar ee lugaynaya, duurka ka dhacaya. Miyaad weli waxaa aragteen? Ilaahay amarkii hataa waan soo gabagabeynaynaa. Waxaan odhan lahaa la soo gura bahalkaa, waan dhisaynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo xeer ilaaliyaha gobolka Awdal ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii khamri soo gelisa magaalada Boorama, guud ahaanna ay la dagaalan xooggan ay ka gali doonaan.
Dee riboortkoodaa soo wadaan, annaguna waxa weeyaan sharcigaan mar inaan la tiigsanaynaa. Qofkii lagu qabto waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan oo adag baa laga qaadayaa, sida muxuu ahaa xeerarka loo dejiyey.
Xeeraan lahaana waxaan ka taagannahay meel adag khamrigaas oo aanu ka taaganay inaan baabi'ino intii awooddeeda karaankayga, waana waajib sharcigu noo igmaday, ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka shacib ahaan noo igmaday.
Ma aha markii ugu horreysay ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal khamri sidan oo kale ah ay ku gubto barxadda maxkamadda gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee xeega news.com, magaalada Boorama.